Loorkii ansalaata daayay $4, $2 la gaday, $10 ayaa sii shareeray. Alaas waxaa keentay roob fasaadaas oo umaada darteeda.
Waxaa sarakac xoog leh uu ku yimid khudaarta qiimaha lagu kala iibsado gudaha suuqa magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrintan ayaa ka dambeysay roobab xoog leh oo ka da'ay dhinaca dhooweyda, islamarkaana taasi ay sababtay in waddooyinka qaar ay xirmaan, islamarkaana beeraha laga soo saari waayey khudaarta. Khudaarta qiimaheeda aad u kacday waxaa ka mid ah basasha iyo weliba ansalaatada oo gudaha magaalada laga waayey. Haddaba waxaan la kulmi doonnaa qaar ka mid ah dadka ka ganacsada khudaarta oo aan weydiin doonno sababaha iyo weliba dhibaatooyinka ay ku qabaan xilligan xirnaanshaha waddooyinka.
Ganacsigiisa maanta waxaa aad loo yeeshtay roobka maanta. Fasaad weyn ayaa dhacay, beerihii waa kala go'een, khudaartii maanta aad iyo aad ayaa u baaba'day. Khudaartii maanta ganacsigeeda waa kacsan yahay. Halahaas waxaa keenay roobka fasaad beeraha ka dhaceen aaweeda ayaa saas ku dhaceen. Ganacsigii jidkii waa go'on yahay, bidkii biyihii fasaad ayaa aad iyo aad ayaas u bixiyey.
Marka waxyaabaha hadda suuqa laga waayey oo roobabka ay sababeen in aan la helin oo qiimada kor u kacay khudaarta ka mid ah maxaa ah?
Khudaarta waxaa ka mid ah ansalaatadii, basashii, khudaartii, mooskii waa yaalaa, laakiinse wixii bashashii iyo intay khudaartii oo dhiiga oo dhiigga soo celinaysa ayaa la leeyahay. Loorkii ansalaata daayay $4, $2 la gaday, $10 ayaa sii shareeray. Alaas waxaa keentay roob fasaadaas oo umaada darteeda.
Marka roobka dalagii beeraha ku yaalay miyuu baabi'iyey mise waddooyinka xiran? Maxaa waay sababta marka?
Biyihii waxaa wadooyinkaasaytay keeneen beeriyaa fasahaadka dhacay, biyihii beerihii waa go'eene, jidkiina waa sii xirmay. Waxay wixii ugu dambeyn oo beerihii taag ama sii fakat ama laa ama soo gashaa la dhahayna jidkiiya ku go'ay, wax soo gelinaya ma leh. Khudaartii dhibkaasaytay way ka taagan tahay.
Marka hadda kiilada basasha oo kale meeqaa la kala siistaa?
Kiilada basasha labada maalin waa kacsaneed, $4 iyo bar ay ahayd. Hadda maanta ayaa kasoo soo jabtay, $2.5 ayay taagan tahay.
Marka maxaa keenay maanta inay soo jabto marka?
Maanta waxay soo jabtay kastoo jidkii leer baxay, waa laisku kheylaantay, jidka kor ay kasoo gashay, saasaytay way ku umaatay, ay kusoo jabtay. Maa biryahan dhan ba waa sii kacsaneeday.
Jidka kor intee marka intee ka soo gashay?
Qoryooley xaggiis, Qoryooley, Qoryooley.
Marka hadda waddada Qoryoole iyo Marko maanta way shaqaynaysaa miya?
Haa, maanta waa shaqaynaysaa. Saasaytay damacaasaan lehnay leerta intii socoto baabuurkiina waa sii soconaa, laakiinse haddii roobkii waa kusoo naqaan laho wixii waa sii heeraa haddana.
Marka khudaarta la waayo oo kale oo qaarkood la waayey ama ay go'aan, ganacsigiini iyo waxyaabihii aad suuqa ka heli jirteen ee nolol maalmeedka wax saameyn ama ku yeelanaysaa marka?
Nolol maalmeedka aada wuxuu yahay barkaamiyi iyo magaal inaa laisku dhaqanya aabeeda saasata waxay tahay maadaama dhawey wax ay kasoo galaan markadiina waa sii xirmaysaa, aada nolol maalmeedda ay xun tahay waxaysan tahay.
Haddaba xirnaanshaha waddooyinkan oo ay sababeen roobabkii lixaadka leh ee ka da'ay gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen ganacsiga iyo weliba sidoo kale isu socodka gaadiidka. Khudaarta oo laga keeno inta badan dhinaca dhoweyda ee magaalada ayaa ka go'day magaalada, inkastoo maalmahan ay dib u bilowdeen, gaar ahaan waddada isku xirta Marka iyo Qoryooley. Khudaarta si aadka ah loo waayey waxaa ka mid ah basasha iyo ansalaatada, iyadoo kiilada basasha ay gaartay ilaa iyo $4. Haddaba markay sidan oo kale ay u qaalowdo khudaarta, qaar ka mid ah ganacsatada waxay noo sheegeen in waxyaabihii ay heli jireen iyo ganacsigooda uu hoos u dhaco, islamarkaana dhibaatooyinka ugu badan inay sababeen roobabka oo gooyey dalagii ku yaalay beeraha qaarkood oo u dhowaa inay soo go'aan, iyadoo beeraha qaarkood ee taagga ee aan biyaha aan gaarinna ee la doonayay in laga soo qaado iyagana waddooyinka ay ku xirmeen, taasna ay keentay in dalag badan ay ku hallaabaan gudaha beeraha. Maxamuud Cabdiqadar, Rasmi TV, magaalada Marka.